Ukraine oo dagaal ka bilowday magaalada Kherson iyo hub horla oo ay dagaalka soo geliyeen labada dhinac ay ku dagaalamaya wadanka Ukraine. Maalmihii lasoo dhaafay adduunyadu waxay ku mashquulsanayd dagaal ka socda wadanka Suudaan, wuxuuna ahaa hadalhaynta caalamka. Taasi waxay keentay in laga mashquulo dagaalka wadanka Ukraine iyo halka la isla marayo oo markii hore taaka taaka looga warqabi jiray, laakiin hadda la iska ilaaway. Waxay u egtahay in magaalada Bakhmut oo ahayd halkii uu dagaalka ugu ba'an uu ka dhacay in hadda lagu kala baxay oo dhinaca Ruushka ay aada xaggeeda, inkastoo lasoo warinaya in dagaalo goosgoosa ay weli ka socdaan qeybaha bannaanka ee magaalada Bakhmut. Madaxweynihii hore ee wadanka Ruushka, ninka lagu magacaabay Mid David, haddana ah ku-xigeenka madaxa amniga ee wadanka Ruushka, ayaa sheegay in adduunyada ay qarka u saaran tahay in la isla aada dagaal la isku adeegsan doono hubka waxkumaada ee nukliyeerka. Dhanka kale, dowladda wadanka Ukraine ayaa sheegtay inay dagaal ka bilowday gobolada koonfureed ee wadanka Ukraine, gaar ahaan aaga Kherson ee wadankaasi. Madaxweynihii hore wadanka Ruushka ayaa isagoo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Moscow, islamarkaana la hadlayay koox soo saarta hubka oo uu warshad ku booqday caasimadda wadanka Ruushka, wuxuu sheegay inay u muuqatay inay jiraan dad ay dhibaysa in adduunyada nabad lagu wada noolaado, sidaa daraaddeedna ay Ruushia ku qasbayaan inay dagaal nukliyeer la isku adeegsaday oo gasho. Wuxuu sheegay in wadankiisu uu xaq u leeyahay inuu isdifaaco, haddii ay xaaladda sii xumaatana ay keeni doonto inay isticmaalaan hub nukliyeera. Waxaan u samaysana hubkan inaan nafteena ku difaacna, haddii ay dhacday in lala soo weerarana waan gelaynaa hubkaasi, waan tuuraynaa, ayuu yidhi madaxweyne. Wadamada qaar ayaa ku fikiraya inay yaraystaan awoodeenna, laakiin waxaan u sheegaynaa inaan nahay Russia oo ah waddan nuclear haysto, in lagu soo ardana aysan ahayn wax sahlan. Hadalka mas-uulka Raashiyaanka ayaa waxaa dhaleeciyay xulafada galbeedka uu Maraykanka hogaaminayo, iyagoo sheegay in hadalkaasi uu yahay mid aan mas-uuliyad ka maran, qof mas-uulana loogu talagelin inuu ka hadlo, gaar ahaan nin madaxweyne gaaray waddan Raashiya oo kalea. Dhinaca kale, dagaalada wadanka Ukraine, mas-uul u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Ukraine ayaa sheegay inay bilaabayaan dagaal ay rabaan inay ku nadiifiyaan dhinaca bari ee webiga Dnipro ee ku yaala magaalada Kherson ee wadanka Ukraine. Magaalada Kherson oo u kala qaybsan webiga labadiisa dhinac ayaa dhinaca koonfureed waxaa joogay ciidanka wadanka Ukraine oo halkaasi xoog kula wareegay dhammaadka bishii Novembar ee sanadkii hore, markaasoo ciidanka wadanka Ruushka ay isaga baxeen magaalada Kherson, halka dhinaca kale ee bari ee magaalada ay weli ku sugan yihiin ciidanka wadanka Ruushka. Waxaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay jiray warar sheegaya in ciidanka wadanka Ukraine ay qabsadeen dhinaca bari ee webiga oo ay webiga ka tallaabeen. Wararkaasi dhinaca Ruushka waa laga diiday, waxayna Raashiyaanka sheegeen inay weli joogaan halkii marka hore ay joogeen oo ah dhinaca bari ee webiga Dnipro ee magaalada Kherson. Afhayeen u hadlay ciidanka wadanka Ukraine wuxuu sheegay in labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay duqeyn ku wadeen dhinaca bari ee webiga Dnipro oo ay ku sugan yihiin ciidamada wadanka Ruushka, wuxuuna sheegay inay hadda rabaan inay dhinacaasi ciidankooda u dhaqaajiyaan. Wuxuu sheegay in howlgalka aan loo ogolayn in wararkiisa la faafiyo, saxaafadana lala wadaago, iyadoo la rabo wax walba inay si qarsoodi ah ku dhammaadaan. Ciidanka wadanka Ukraine ayaa sheegaya in madaafiic waaweyn oo adag ay ku garaaceen dhinaca bare ee webiga Dnipro oo ay rabeen inay ka saaraan ciidanka wadanka Ruushka oo halkaasi ku sugan. Macadka dagaalka ee wadanka Maraykanka ayaa sheegaya inuu hayo warar sheegaya in ciidanka wadanka Ukraine ay qabsadeen dhinaca bare ee webiga Dnipro. Hadalka macadkaasi waxaa iska diiday maamulaha magaalada Kherson ee dhinaca Ruushka oo sheegay in ciidanka Ruushka ay weli joogaan meelihii ay joogeen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay oo ah dhinaca bari ee magaalada Kherson iyo webiga Dnipro. Dhinaca Donbas waxaa lasoo sheegaya in dagaalo ba'an ay ka socdaan aagga Bakhmut, gaar ahaan magaalooyinka Avdiivka iyo Mariyenka, iyadoo la sheegaya in dagaalada aagaasi ka socda la isku jilba murxay, inkastoo Raashiyaanka ay sheegayaan inay waxoogaa horumar ay ka gaareen dhinaca dagaalka aagga gobolka Donbas. Madaxweynaha wadanka Ukraine Zelenski ayaa sheegay in ciidankiisa ay maanta duqeyn u geysteen magaalada Kherson madaxaf ku yaala, halkaas uu sheegay inay ku dhinteen hal qof, 10 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Kherson waxay ka mid tahay afar gobol oo dhowaan madaxweynaha wadanka Ruushka uu sheegay inuu kusoo daray dhulweynaha wadanka Ruushka, uuna go-aan ka soo saaray in la difaaci doono si lamida sida loo difaaco dhulweynaha wadanka Ruushka. Ciidanka wadanka Ruushka waxay maanta sheegeen in ay dagaalka soo geliyeen hub casri oo cusub, kaasoo ah dabaabadaha dagaalka ee loo yaqaana T-14, kuwaasoo isla maantaba bilaabay inay duqeymo u geystaan goobo ay fadhiyaan ciidanka wadanka Ukraine gudaha wadanka Ukraine.
Wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka ayaa sheegtay in ay dabaabadahan ay yihiin markii ugu horreysay oo si toos ay uga qayb galaan dagaal ka socda waddanka Ukraine. Maalmihiisa lasoo dhaafay, ciidanka waddanka Ukraine waxay ka hadlayeen inay dagaalka soo gelin doonaan dabaabado dagaal oo ay ka heleen dhinaca wadamada Jarmalka iyo Poland, laguna magacaabo Leopard 2, kuwaasoo reer Ukraine ay ku faaneen in ay dagaalka wax ka bedeli doonaan. Tani waxay niyadjab ku noqon kartaa ciidanka waddanka Ukraine oo aaminsanaa in Raashiyaanka iyo wax walba oo ay heli kareen hore u isticmaaleen. Taangigan ayaa la sheegay in uu socon karo xawaaro dhan 80 kilomitir saacadiiba, ayna ka shaqaynayaan koox si heer saraa loo soo tababaray. Waxaana la sheegay inuu leeyahay awood uu cadowga isaga ilaalin kara haddii ay soo weeraraan. Waxaa la sheegay in gantaalada qaar ee lagula dagaalamo dabaabadaha aysan waxba ka qaadi karin taangiga T-14. Waxaa jira warar sheegaya in taangigan loo go'aamiyey in dagaalka lasoo gelay bishii Janaayo ee bilowga sanadka, laakiin wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ay dalbatay in adeegista taangigan dib loo dhigo, haddana la arkay in ay tahay wakhtigii ku habboonaa ee la adeegsan lahaa taangigan. Wadamada Poland iyo Slovenia ayaa maalmihii lasoo dhaafay sheegayay inay waddanka Ukraine u diri doonaan diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano MiG 29, oo markii hore lagu farsameeyey wadankii Midooda Soviyeeti ee burburay 91-dii, si ciidanka wadanka Ukraine uu u adeegsado dagaalka uu kula jiro ciidanka wadanka Ruushka ee duulaan kusoo qaaday wadanka Ukraine bishii Febraayo 24-keedii sanadkii hore 2022. Diyaaradahan oo ay reer Ukraine sheegeen in ay kula dagaalami doonaan kuwa reer Rushiya ayaa waxaa laleeyahay waxay u muuqdaan kuwo duq ah oo aan waxba ka gelin dagaalka siduu hadda u socdana aan waxba ka bedeli karin. Raashiyaanka waxay marar badan kusoo celceliyeen inay dagaalka kula jiraan gaashaanbuurta NATO, aysan kula jirin oo keliya wadanka Ukraine, taasoo arrin loo qaateena markii loo fiiriyay sida ay wadamada galbeedka taageero hiil iyo hooba ula garab taagan yihiin ciidanka iyo dowladda wadanka Ukraine. Inkastoo hadda wax layska weydiinaya ilaa goorma ay suuragal noqon kartaa inay galbeedka wadaan taageerada ay siinayaan wadanka Ukraine, oo haddii duulaanka dhowaan la hadal haya ee ah inay duulaan rogaal celi samayn doonaan ciidamada wadanka Ukraine uu wax ka qaadi waayo wadanka Ruushka, waxay keeni doontaa in galbeedka, NATO iyo Maraykankaba ay wax iska weydiiyaan suuragalnimada in lasii wadi karo in Ukraine lasii taageero. Waxaa jirta hadalhayn weyn oo ku saabsan in ciidanka wadanka Ukraine uu isku diyaarinayo inuu duulaan rogaal celis uu ku qaado oo u qabsado goobahi ay Raashiyaan ka qabsadeen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Zelenski ayaa waxa uu ka hadlay in ciidankiisa xataa ay awood u yeelan doonaan in ay soo ceshtaan dhammaan dhulkii laga qabsaday oo ay ku jirto jasiiradda Crimea oo Raashiyaanka ay qabsadeen sanadkii 2014-tii. Maalmihii lasoo dhaafayna waxaa la arkayay ciidanka wadanka Ruushka oo dhufayso waaweyn ka qodanaya hareeraha wadooyinka laga gala jasiiradda Crimea ee xiriirka lale dhinaca gobolka Donbass. Maalinimadii shalay ciidanka wadanka Ruushka waxay sheegeen inay fashiilayeen duulaan lagu soo qaaday jasiiradda Crimea, taasoo la rabay in lagu fuliyo laba ka mida doomaha aan darawalka lahayn ee isqarxiya ee laga soo diray dhinaca Ukraine. Waxay sheegeen in wax walba oo ay hadda ay caadi yihiin, ciidankooda badda ee jooga jasiiradda iyo aagga Black Sea-na ay heegan buuxa ku jiraan, kuwaas oo ka warqaba in ay kusoo wajahan yihiin duulaano dhinaca Ukraine ka imaalin kara xilli walba, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii ay soo baxeen warar fadeexada oo ay ka fakaday dhinaca Maraykanka, kuna saabsanaa sida ay galbeedka iyo Maraykanka u qorsheynayaan sida uu noqon doono duulaanka lala damacsan yahay in lagu qaado jasiiradda Crimea. La arki doona halkay ku dambayso. Mahadsanid.